الرحيم. الحمد لله، الحمد القديم الذي جعل بعد العسر يسرا، وجعل الصبر مفتاح الفرج والنجاة، ثمرة الجد والعمل. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، صلى الله عليه وعلى أصحابه الأخيار. Kulanti wacan, kulan wanaagsan, kulan suuban, kulan saadaal barwaaqo, kulan xafladeed, kaasoo ay qabsanayaan dhammaan maamulka iyo shacbiga degmada reer Nambar 50. Ugu horeyn waxaa halkan ku salaamayaa gudoomiyaha degmada Nambar 50, Axmed Taalko Cusmaan. Mudane gudoomiye, salaaman tahay. Mida xigta, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiyaha maaliyadda, gudoomiyaha arrimaha bulshada, xeer ilaaliyaha guud ee degmada Nambar 50 iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha guud ee ciidamada xoogga degmada iyo saraakiisha iyo ku-xigeenadooda. Waxaan leeyahay idinkiinaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saan wada ognahay, mudanayaal iyo marwe, degmada Nambar 50 waxay soo martay marxalado kala duwan oo isugu jira dhibaato iyo dheefba, balse xaaladda maanta hadeer aynu taaganahay waxaa mahad ku leh Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa ku mahadleh. Balse hase yeeshee waxaan u sugayaa waxyaabo fara badan, waxqabad badan, dadaal fara badan ayaan u sugayaa. Dadaaladaas oo aysan u oolin guddoon ku-xigeenka keliga ay u taalo, guddoon ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada keliya aysan u oolin, ay u taalo guud ahaanba saqiir walaa kabiir ee ku dhashay degmada Nambar 50 iyo ku dhaqanba. Waxaan halkan ka muujinayaa maanta ay tahay maalin Axad ah, taariikhda ay ku aasaasan tahay 4-ta bisha 10aad sanadda 2020, anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Cali Qari, kuna magac dheer Axmed Xaydar, waxaan ku faraxsanahay xilka maanta ay igu magacaabeen guud ahaanba gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisa kala duwan iyo dhammaan culamaa diinka iyo shacbiga degmada Nambar 50. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Haddii aynu soo marnay marxalado oo maanta aynu taaganahay marxalad, sidee baan la jaanqaadi karnahay degmooyinka anaga naga sareeya ama degmooyinka naga bilicsan, naga qurux badan? Fikirkaasa, ra'yigiisa, jawaabteeda ma sugayso maamulka degmada keliya ee waxay sugaysaa cid kastaba degmada ku dhaqan. Siyaabahaas anaga aynu tilaab qaadi karno ugu horeyn waxaa ka mid ah midnimada iyo wadajirka. Degmada waa in loo helaa midnimo iyo wadajir oo loo dhan yahay. Midnimadaas iyo wadajirkaasa waxay daliil u tahay horumarka degmadan quseeya. Ilaan waxaa jira maahmaah oo Carabi ah oo odhanaysa: "Al-ittixaadu quwa watafaruq ducfa." Midnimadu waa awood ballaaran siinaysa wax kastaba inaad ku qabsato. Imaa tafaruqa iyo kala tiga wuxuu u horseedi karaa jab iyo dhaawac aan laga soo kabsi karin mar. Waxaa xusuus mudan taariikhdii dowladdii Islaamka ama dowladdii labaad ee Islaamka kadib geeridii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, markuu xilka u qabtay Sayid Cumar bin Bitafariqikum walaakin taclibuuna fi lislaami biijtimaacikum. Asagoo caddaynaya guushii midnimadii laba degmo ee ku jirta. Waa dowladdii u weyneeday reer Kisra ahaa. Wuxuu ku yidhi: waxaad ahaydeen xilligii jaahiliyada markaad ku sugneedeen, anaga ayaa idinka reen jirnay, anaga ayaa idinka qaalib noqon jirnay, anaga ayaa idinka adkaan jirnay. Waa nin boqor ah, reer Kisra u dhashay eena gaala ah. Laakiin wuxuu yidhi, maanta markuu yimid Islaamka oo Muxamed uu keenay Islaamka, waxaad noqoteen dad anaga naga reeya, nagana qaalib noqda, nagana adkaada. Intaasna waxaad ku hesheen biijtimaacikum, wadajirkiina ayaad ku hesheen. Dee anaga waxaan u diidaa maanta in aan degmadeena aynu ku noqono midnimo iyo wadajir inaan ku noqono. Guusha koowaad waxaan leeyahay fikirkaas jawaabteeda inaan helno midnimo loo dhan yahay degmada Number 50. Siyaabaha kale aan u gudbi karno marxaladda haddeer aynu taaganahay waxaa ka mid ah nidaamka kala dambeynta maamulka iyo xushmadda iyo ixtiraamka ee degmada. Waxaad ogaataan, arrin kastaba haddeelaan loogu dambeynaynin qofka hoggaankeeda haya, waxaad ogaataa inaad bilowday burburka. Marka waxaan ku codsanayaa maamulka iyo guud ahaanba shacbiga reer ee degmada Number 50 in aynu la imaadno kala dambeyn iyo nidaam loo dhan yahay iyo is-ixtiraamid iyo is-xushmid. Is-ixtiraamidda iyo is-ixtiraamidda waa mid oo laga yaqaano aadanaha dhexdiisa. Nidaamka haddoosan lahayn kala dambeyn iyo ixtiraam, waad dareemi kartaa guriga, mas'uulka guud guriga, madaxweynaha guud guriga waa aabbaha, ra'iisul wasaarkiisna waa hooyada. Hooyadu waxay ka dambaysaa aabbaha, carruurta waxay ka dambeeyaan maamada. Sidaas darteed hooyada iyo aabbahana waxaa ka dhexeeya xiriir aad u adag, ayagoo fiirinaya kubcitaanka qoyska, koritaanka qoyska. Haddii maanta waad aragto hooyada ay ka hor imaado aabbaha, meesha waxaa imaanayo dalaaq iyo kala tegid. Anagana haddii la imaado ama haddii la imaado kala dambeyn la'aan, waxaad ogaataan inuu taas ay lagu dhici doonto. Marka siyaabadaha kale aynu u gudbi karno marxaladda maanta aynu taaganahay, qodobka saddexaad waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaaladdu waa shay aad iyo aad ugu muhiimsan. Waxaad ogaataan, dowlad kastaba, dal kastaba, gobol kastaba, degmo kastaba, haddii ay dadkeedu ay u sinaadaan cadaaladdu, waxaad ogaatiin in oo dowladdaas ama degmadaas ay u bilaabatay guushii horumarka. Maamulka loo leeyahay, waxaan rajayn doonahay gudoomiyaha, marna saaxiibkayga, marna madaxayga, Mudane Axmed Kaako Ismaan, iyo dhammaan aan soo koobi karin mas'uuliyiinta halkan wada fadhida iyo kuwa maqanba iyo shacbiga gobolka, in aan isla wada shaqayn doono qaybta cadaaladda, waayo cadaaladda waa lafdhabarka dal kastaba. Sidoo kale, haddii maanta ay jirto dowlad Islaam ha noqoto ama gaal ha noqoto, dowladdaas maanta haddii ay shacabkeeda ay ku maamusho cadaaladda iyo sharciga, waxaad ogaataa dowladdaas inaa horumarkeeda uu toosan yahay oo horumarka ay daawanayso, ay rajaynayso inay gaadho. Qodobka afraad aynu maanta u gudbi karnaa marxaladda hadda aynu taaganahay waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka xoogga ee degmada Number 50. Waayo saraakiisha ama ciidanka, waxaad ogaataan, waa lafdhabarkii dowlad kastaba. Dowlad kastaba ama dal kastaba ama degmo kastaba ama gobol kastaba, wax looga cabsado waxay tahay, wax looga baqo, looga dambeeyo waxay tahay, waa saraakiisheeda. Marka ciidanka xoogga dalka waa inuu muhiim. Waxaan rajaynayaa in intaasoo in limid ah oo afkaar ah aan kala wada shaqayn doono aniga iyo maamulka.
Marka waxaa jirta oraahya: gudoomiyaha sare waa madaxii, ku-xigeenkiisina waa sida gacmihii oo kale, bulshada caalamkana daawanaysana waa sida indhihii oo kale, saxaafadda saa wax laga qaadaayo kaamirada iyo xooreysiga waxay la mid yihiin sida dhigaha oo kale, shacabkiina waxay la mid yihiin sida lugaha ku socdeen oo kale. Intaasoo dhan waxaa isku keenaa jidhkiina waa laf dhabarka. Ciidamada xoogga ee degmadan waxay la mid yihiin sida laf dhabartan oo kale. Anaga maanta noo tahay ayay la mid yihiin. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay xilka maanta aad igu magacaawdeen gudoomiye ku-xigeenimada degmada number 50. Waxaan halkaan aan ku ballanqaadayaa in aan noqdo qof ka bixi kara waajibaadkiisa, gudan kara xilka loo dhiibay, anigoo muujinaya aqoonteeda, afkaarteeda, fikirkeega, waxqabadkeeda iyo la kaashanayo maamulka degmada. Mudanayaal iyo marweyn, waad mahadsantihiin oo waad mahadsantihiin waqtiga aad siiseen oo maanta aad isugu soo xilqaanteen. Sidoo kale, mudanayaal iyo marweyn, waxaa hortiina ka ballan qaadaya inaan caawiyo bulshadeeda degmada number 50, inaan caawiyo madaxda iga saraysa, inaan caawiyo maamulka iga hooseeya, inaan caawiyo eena fududeeyo adeeg kastaba danta guud ay ku jirto ee degmadaani. Waxaad ogaataa duq, doob, saqiir, kabiir, rag, dumar iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada number 50 arrimaha ay u baahan yihiin eena dantooda ah inaan u fududeyn doono, anigoo kala tashan doono, kaashan doono maamulka loo dhammaystiran yahay, wixii dhibaatadooda ah aan ka biyo diido, marna aanan ogolaanin dhibaatadooda. Marka waxaad ogaataa degmada number 50 kuma taal gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa hareeraheeda ku yaala dhowr degmo. Degmadeeda maanta waxaa lagu tiriyaa degmada kuwa ugu liitan ay ka mid tahay, laakiin waxaa rajayn doonaa tilaabada maanta la qaaday inay ka sabab ku bixi doonto eena horseed u noqon doono ee waxqabadka iyo isxilqaanka ee degmada. Mudanayaal iyo marweyn, tani waa khudbadeedii, tan waa khudbadeedii oo idinku hambaliyeeyey xilka maanta aad igu soo doorateen. Sida xigta, hawsha maanta waa horumarkii berito. Marna ma ahaan doonto ninka caajisi doona ama tabaasi doona shaqadiisa. Odayaasheeda, culmaadiinkeeda iyo madaxdeedaba bay sheegeen inaan ahay qof da'yar ah eena maanta ah qofkii ugu horeeyay dhalinyarada ugu horeeyay degmada xilka qabta. Insha Allah wayna dhici doontahay dhalinyarada kale dambeeya in aan anigu u noqon doono qof waxqabad ah lagu daydo doono oo degmadan wax ka qabta. Waayahay, khudbadeena, is aragtideena, ishor ismaadinkeena, horjoogeena ma noqon doonta maanta keliya. Waxaan isugu khudbeyn doonaa, aan wax isugu sheegi doonaa inta nafta ay kugu sugan tahay ayaan wada socon doonaa, wada jiri doonaa. Marka intaan ayaan kusoo gabgabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin boqolkiiba boqolba maamulka oo loo dhan yahay iyo shacbiga oo loo dhan yahay. Waxaan idin leeyahay idinkiina salaamullahi tacaala calaykum.